Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warakhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa oo ayaantan wakhti dambe idiin soo gelaya howlo jira awgood. Marka u horeysa, salaan sharaf lahaan idinku salaamay. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey oo khawaarijtii oo sir la qarinaayo oo aan soo helay. Anigu godadkaan soo faagaa, godadka waxaan soo faagaa waxyaalaha qarsoon oo dhan. Hogaamiye weyn oo dagaalkii cib uga dhintay, ciidanku waa ogaan karaan dabcan, oo saraakiishu waa ogaan kartaa dabcan, laakiin anigu sirtaas waa soo hela. Hogaamiye weyn oo dagaalka hogaaminayay oo meeshii Jicibow ku dhintay aan caawa idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Qoorqoor ahaa oo lacagtuu ka qaatay Qadar Jarmalka la soo fadhiistay iyo dhegay Dhegdheer. Dhegdheeraa soo horreeyey oo yidhi bangiga kusii shubuu yidhi. Dhegdheer lacagtii bangikiisa asagoo ku shubanayo ka daba yimi. Caawa waraan idiin hayaa. Dhegdheeraa lacagtii loo soo dhiibay, waxaa la yidhi bangi kusii shub, asagoo bangigu leeyahay ku shubanayo oo bangi u furanayo adduunkuu ka daba yimid. Nin walba bangigiisuu ku shubanaya lacagtii Qadar iyo wixii ay soo heleen oo dagaalka ku baajiyeen. Wararkii ugu muhiimsanaa caawa idiin hayaa. Hogaamiyihii ugu weynaa oo ka dhintay nimankaan idiin hayaa. Sheerta iyo wax walba isgaarsiiye. Caawo kale hadde aniga ha isoo fiirsanina. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay. Maantao dhan waan ka maqnaa, waxaan kaga maqnaa arrimo jira owgood. Waan is haleeli weynay, arrimo jira owgood aan isku haleeli weynay. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Waa xil guntade oo aan kaa gafayn hadalka adigu dhihi lahayd. Soo dhowaada. Waxaad ogtihiin maalin dhoweed dagaalkii dhacay. Waxaan idiin hayaa oo kale, intaanay dagaalkaas idiin aadin, ninka booliska ahoo la doortay. Igu soo orda ogadaa, igu soo orda ogadaa. Halo.
Live ku jirtaa?
Live aan ku jiraahay. Aan ku soo waca dib, aan kuu soo waca haddaad maarata wax yar kabacdi haddaa hadlaysana way soo qaban kartaa. Ya, maxaad ii haysaa?
Hadhow soo marka oo la islaanaysa wa.
Ma war kalaad ii haysaa?
Waraala weliga araga haya xamu waay intaas adu tan taageerayaasha ugu jiray oo xusi akhraya naftiga ka dhacday soo dhaf.
Haye waaye, ma anaaba ku soo wacaya, live-ka ka dhex sheegaysaa dee. Anigu warka aniga keliga uma baahniye.
Hayo waaye, markaasaan kuu sheegay, hayo markaan kuu sheegay leef aan
Ukaadi, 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 anaa kugu soo celinaa. Ukaadi horta marka hore warka aan dhahdee ama ku jirba ku jir. Khiyaare, ninka la doortay oo booliska maanta ee loo magacaabay gobolka Banaadir, ayadana xogaana kaga hayaa ninkuu yahay, shaqaduu soo qabtay, ninkuu ahaan jiray, ayadana waa idin barayaa caawo. Waxaan kaloon warin kaga hayaa ninkii Qoorqoor ahaa iyo Dhegdheer oo lacagtii ay Qadar ka qaateen bangiyadii adduunka ku shubanayo Jarmalka jooga, iyadana waa qodob labaad. Waxaan kaloo warin kaga hayaa hogaamiyihii ugu weynaa oo argagixisada, hogaamiyaashii waaweynaa oo argagixisada oo qaybta militariga qaabilsanaa, ninkii yaqaanaa yaqaana, dagaalkii Jicibow ku dhintay, waa la qarinayaa. Ninka qoorta laga jaray oo laga tegay wey. Xaqiiqdaasaan caawin ka wada dabageynayaa. Sheergareeya oo isdhaafiya adinkoo igeyn moosaskii aad geyn jirteen. Warkaan waa gadan yahay, ma sheegaya dee aniga. Waxaan ku hormarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, aanan kala dhaafin warkayga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la shira maantay beesha Duduble iyo beesha Murursade ee Ceelbuur degta, waxaana ka soo baxay go'aankii ugu dambeeyey ay wada qaateen. Bal warkaas iga qora caawa. Nin kale ma sheegan, hortayna lama sheegan. Agaasimihii saxaafadda ama kii oo isheeg, ninkii oo isheeg guddoomiyihii saxaafadda oo wararka meesha maaragtay saxaafadda laga hadloo dhan qaabilsanaa oo argagixiso isku bedelay, kadibna xabsiga loo taxaabay, ayadana war ay kaga hayaan. Waxaan kugu hormarayaa galabtay warkii aan helay oo anigu aan raadshay oo aan ka daba tegey oo aan soo qoday aan kugu hormarayaa. Waa dagaalkii Jicibow. Dagaalkii Jicibow, sida aa wada ogtihiin, sida xaqiiqda ah, markii warkii hore o dhan laga soo tago, nimankii ayaka ahaa 150, 170 qof inta la hubo aa dhimatay oo nimanka argagixisada ahaa. Been idiin sheegi maayo, idiin faani maayo, ilaahina wuu imaqlayaa. Afar nin aa ku dhimatay oo dowladda ah. Waa afar nin, waxba qarin maayo aniga. Afar nin xaqdarrada ka dhacda meeshaasaan kuu sheegayaa. Waa sideed nin oo ku dhaawacantay. Waxba ma qarinayo aniga, runtaan sheegaa.
Dhaawacay la tageen nimankaas oo argagixisada wuxuu dhan yahaa la yidhi inta ka dhimatoo kale. BMkii Jabuutiyaanka intii webiga shiisa taagneed dad ka soo dhex warramay oo dhex joogay oo xalay arkay aniga war iisoo gudbiyey. BMkiyaa wuxuu u baaba'shaa la yidhi si aan caadi inaba ahayn. BMkii shala ku dhacay, 10 isla fadhidana maruu ku dhacay, 30 isla fadhidana maruu ku dhacaa la yidhi, dhowr iyo toban meel fadhidana maruu ku dhaca. Eber wax dhintay iyo wax dhaawaca kasoo wadan ay wada noqdeen kulligood. Taas xaqiiqdeedaa idiin soo hubiyey, taas war kale u geli maysid, waa xil guntade. Waxaan usoo dhaadhacayaa marka ninka hogaamiyaha oo dhintay oo ciidanka watay, ciidanka inuu dagaalamay oo meesha ku adkaystay oo wax iska dhiciyey oo Al-Shabaab oo sal ka dhigtay. Ninkii wadaan caawa idiin sheegaya oo intaas adkaysanayay waa ninka militariga u qaabilsanaa Al-Shabaab. Awal waxaa la lahaa wuxuu ku dhintay meeshaan la yidhaahdo Ceelqooxla, dagaalkiisa Cali Dheeru la joogay, xansaasaa socotay. Haddaa lasoo xaqiijiyey ninkii Mahadkarataay ahaa ayaa 400 ciidankan 400 laynkugu sheega, 700 uu ku dhowaa ciidankan, 700 uu ku dhowaa oo ugus. Inta soo gudubtay oo halkan usoo gudubtaa waxay ahayd 400, inta kaloo xagga joogtana 300 iyo something ay ahayd. Runtaa idiin sheegaya dacaaw, xogaan soo hela, shacabka ii soo gudbiyey. Ninkii ciidanka intaas dadka dagaal gelinayay oo ma soo bixi kartiin dhahay Mahadkarataay oo ahaa, weliba la soo gudbay Mahadkarataay, asagii ruuxiisii dagaalka inuu ku dhintay aa lasoo xaqiijiyey. Asaga ruuxiisii oo ninka qoorta laga jaray ah oo in la garto la diidaayey. War caawa anigu waxaan idiin hayaa bahal runtii aan idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Cali Dheera ahaa. Dadku dowladdu waxay u sheegi la'daa ma aqaan, waxay uga aamusantaa ma aqaan. Iskuul ku dhex yaalla Aadan Yabaala lagu duugay, meeshii Bu'aala iyo beenay noqoto. Aadan Yabaal iskuul yar oo ku dhex yaallo magaciisii aan ilaabay oo la ii soo diray, haddaa idiin akrinaa iskuulka uu ku dhex duugan yahay. Iisug wax yar, anigu waxaygu waa sugan yihiin niyow, waxbaa saas la iigu soo diraa. Haddaan idiin akhrinayaa iskuulku ku dhex duugan yahay oo lagu duugay. Yaa nooga soo bixiya meeshaas? Roob ku di'i maaye, yaa iskuullada nooga dhex baxsha oo islaan ilaahay meel iskuul dhexdiisaa lagu duuga ninkii. Anaa hadda idiin akrinaya. Arbaxalkanad wogisimeeyey xaqiiq waxaan ahayn aniga ila hor imaan maayo, wax aan hubaan idiin keenaya aniga. Oo internet maxaa ku dhacay? Waxaan idiin hayaa wax xaqiiqa, waan idiin akhrinayaa wixii la iisoo diraa idiin akrinaya aniga. Haa, waa kana. Waxaa la yidhi faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helay halkii lagu duugay baktigii afhayeenkii khawaariijta Al-Shabaab Cali Dheere oo 2 toddobaad ka hor lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle, gobolka Hiiraan. Xog laga helay kooxda dhexdeeda ayaa waraysi in Cali Dheere baktigii lagu aasay iskuul ku yaala tuulada Ceel Kowsar oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal. Wax saxa idiin sheegaa, iskuul ku yaalla tuulada Ceel Kowsar. Maxay tahay Ceel Kowsar muu yiri? Ha, degmada Aadan Yabaal oo wuxuu yiri yaalla tuulada Alkowsar. Alkowsar, iskuul ku yaalla tuulada Alkowsar. Haa, iskuul ku yaalla tuulada Alkowsar meeshaasaa lagu duugay. Dowladdu waxay uga hadli weyda ma aqaan. Cali Dheeroo nool oo nafta ku jirto oo aan waxba qabin ma aamusnaadeen? Never and ever. Dagaaladaanu ka hadli lahaa. Waa guul daraysanay iyo waa guulaysanay midnaba lama aamusna Cali Dheeroo nool. Iga qora caawo, waa guulaysanay iyo waa guul daraysanay midna. Waa afhayeenkii dhammaa oo ururka dee Shabaab nimanka la yidhaahdo, Ogus la yidhaahdo, afhayeenkoodii dhammaa waaye. Waa guulaysanay iyo waa nalaga adkaada midnaba lama aamuseen Cali Dheere. Never and ever, maba dhacdaba. Wuu ku daayey, wuu kaa hooseeyaa. Waxaan kaloo idiin xaqiijinayaa xabaddii labaad oo Macawisley waxay haleeshay ninkaan la yidhaha Mahad Karate. Caawa meel iga soo qorta wanamayuu xil guntadi. Waxaan idiin keena Tuxubow warkiisii, Tuxubow oo dhahaya ii soo diray aniga la iga soo diray meeshaan la dhul Abgaal la iga soo diray oo dhahaya Al-Shabaab haddaan nahay waa ka guurinaa. Ninkii la joogaa ii soo duubay. Nin aan qaadan oo social media ku jira ma jirto. Xataa sirta media wata waa arkaya. Ninkii ahaa ii sheeg, ninkii ahaa ii sheeg, war ninkii ii sheeg magaciisii.
Ninkii oo Sirta Media, Sirta Media aana dhihine, raalli ahaada, Galka Baarista, Haaruun Macruuf oo wata xataa waa arkaya. Haaruun Macruuf warkii aniga la ii soo diray nin aan qaadan oo social media ku jira maba jiraba. Toxobow anaa la ii soo dira, dhul Abgaal waa ka guuraynaa, dhul Abgaal, sorry, dhul Hawiye waa ka guuraynaa, unuku waxaan rabnaa dhulka meeshaan tagno, dhul koofureedaan aadaynaa, yaana looga dama imaan, unuku halkaasaan tegaynaa. Ninkii keenay anigu ahaa. Ogaadayaa, copyrightaa layga wada qaata, dadkoo dhan anay iga qaadeen. Ilaahay waa igu ogyahay. Caliyaro Caliyaa iga qaaday, Daahir Caliso waa iga qaaday, waxaa iga qaaday Balwaan, waxaa iga qaaday isheeg ninkaan Haaruun Macruuf, waxaa iga qaaday Raadiyo Muqdisho. Qolo kastaa iga qaadatay waxaygii aniga copyright. Taasaan idiin keena. Waxaan idiin keenoo kale Cali Dheere inuu god ku jiro dowladdu waxay u qaranaysa ma aqaan. Aan idiin soo sheega mar hore oo la cunay meeshaan. Mahadkarataay aan caawa idiin wadaa. Marka sababta ay kugu wadaa idiin sheegaa. Mahadkarataay ninka qoorta laga jaro waayo oo meeshaan la yidhaha ku dhintay, meeshaan la yidhaahdo isheeg Jicibow. Saraakiishu dabcan way ogaan kartaa waxay u qaranaysa, aniga ma aqaan. Way ogaan kartaa haddii qoortii laga jara aysan garan karin. Ninkaan Mahadkarataay waxaa lagu yaqaanay dadka halkaa laga gugubo ahaan jira. Anugu waagi horaan aqaana oo dadka waxyaalaha laga guba halkaana kaamiradaha laguma aqoon. Hal mara oo laga soo duuba ayaan dhowd Jilib oo ninkii Jamaal Cusmaan Maxamed, ninkii ahaa ii sheeg, Cusmaan Maxamuud Jamaal, ninkii loo diiday oo ma soo dayn kartida layiri oo telefishinada caalamka u shaqaynayay, ninkaasaa hal mara soo duuba wejigiisa dadka tusa, lama aqoon. Waana ninka ugu awoodda badan Al-Shabaab, dadku ma yaqaanaan, oo militariga Al-Shabaab oo dhan xukuma. La soco, dadku ma yaqaanaan, laakiin wax militari oo dhaqaaqa oo la amraaya ninka xukuman waayo. Cali Dheeraya isaga dhegeen. Cali Dheere waa afhayeen, muxuu yahay? Waa ninka ugu halista badan. Mahadkarataay, Mahadkarataay calaamadaanu lahaa waa la qaaday saan loo garan, laakiin qoorta gugubninkii waa ku yaallaa weli. Dadkii soo sheegay oo ii soo sheegay oo qoortiisii arkay aan aniga hayaa. War nimayo xil guntada, wax ka guntada. Nimankaas ii ballamaya, hadday nool yihiin waa soo hadli doonaa. Cali Dheero nool ma aniga iga aamusi lahaa. Hamiin kasta meeshaan way fiirsadaane. Wiil aan shalay warkiisa halkan ka sii daayey oo hadda ciidankii u galo cararay, wuu cararay, ay 10 goor shala soo waceen, warkiisa halkan ka sii daayey. War maxaa iiga soo daysa? War inkaar Alla kugu rid. War maxaa iiga soo daysa warkayga meeshaan? War nimankii 20 gooray soo waceen. Aniga maxaa u malayn lahayd anoo waddankii jooga? Marka halkaan iga wada fiirsadaan. Ilaahan ku dhaarta, wiilkii inta la wacaal waxaa la warkaaga xil guntadaan ka dhegaysanay, xil guntadaan ka dhegaysanay, waana kuu nasteexayn doonaa. Hadda ciidankii u dhex joogaa, qorigiisuu qaata. Wayba fiicneedba inuu ciidanka ku biiro oo qorigiisa qaato, macawisleey ku biira. Anigu wax fiicanaama sameeyeba. Gurigu ii fadhiya miyaa? Gurigu ii fadhiya isagoo rag ah, ciidankii iigu biira. Hadda caawa marka iga qorta, meel iga dhigta. Nimanka ayaka ah, nimanka ayaka halkaanay ay ku jiraan kulligood, warkaygana habeen kasta way dhegaystaan. Hadduu Cali Dheere nool yahay, waa ku soo celceliyey weliba, Cali Dheere wuu dhintay, waa ku soo celceliyey. 1, 2, 3, 4, 5 aan iri. Hadduu Cali Dheere nool yahay, iisoo ballamiya aniga, ha soo hadlo rag hadduu yahay. Ma noola Cali Dheere, wuu ku daayey. Mahad Karate aan caawa inkugu darayaa dagaalkii Yicibow inuu ku dhintay. Xabaddii Macawisley Ilaahay wuxuu haleeshiyey kuwii ugu waaweynaa xaqdarrada ku socday. Hadday xaq ku socdaan, ay xaq ku socdeen nimankaas, 40 ninay ahaayeen Yicibow inta Jicibow nimanka joogay, 40 nin ay ahaayeenoo ciidana, 3 saacadood iyakoo la dagaalayana gurmad u yimid. Hadday xaq ku socdeen, 700 oo ciidana ma 40 nin la dagaali lahayd? Ii sheeg, xaq kuma socon dee. Ilaahay subxaana wa tacaala xabaddooda dheemishu ka dhiga. Nimanku waa kuwa meesha ku le'day. Ciidankii xabadoodii waaba xabadday ridaayeen, ciidanka maba aadinba. Intaasoo ninoo caddada xabad ridaysa, ciidanka sooma wada layseen? 40-ka nina xataa laqi lahaayeen. Eber. Ilaahay subxaana wa tacaala xabadooda kor u riday, cirku u riday. Ilaahay awooddiisa hadday gacantaada ka baxayso, asagaa wax walba kuu hiilinaya, xaqdarrana aa ku socotid. Haa, filinkoodii iyo ujeedkay damacsanaayeen ayaan soo hela. Marka nimayo, caaw war kalena iga guntada. Dulunow maahi, laakiin runaan sheegaa caawo. Dulunow maahi, xaasid maahi, cadow maahi, ninna cadow kuma ihi, laakiin ninkii wax qalda anagu waa sheegaa oo Hawiyaa. Caawa nin baan warkiisa soo hela oo nimankan la shaqaynayay oo siyaasiya oo xildhibaana oo weynaan soo hela Soomaaliya oo ree Hiiraana weliba aan soo hela caawo. Inaan sheegaan rabaa ninkaas caawo.
Oo nimankan intaasoo boqola ka warqabay, xogtooda, taleefanadooda isku diraayeen, aan soo hela. War nimanka waxaa ku dhex jira niman diidan waxa la samaynayo, meelay ka aadaanna aan aqoon, oo waxa ku dhacay reer Hiiraan diidanaa ku dhex jira nimanka, oo Soomaaliya dhan waxa ku dhacay diidanaa ku dhex jira nimanka. Xogta way kusoo siinayaan. Markay xogta kusoo siiyaan, taleefanadu way kaa xiranayaan. Ha, waxaan idiin sheegaa marka, nimankii tiradaa ogeen qabay, tiradaa ogeedeen qabay, webiga inta ka tilaabeen la sugay, 40 ninaa 3 saac la dagaalaysay. Gurmadkii kale markuu ugu yimidna waa kuwii la wada cunay. Haddii ciidankii iyo Sooman ka yimid, iyo Sooman ciidanka ka yimid hadduu kusoo gaari lahaa nimankaas, hal xaba kama soo hareen. Baabuurtaa dhiiqa naga gashay. Anugu xogta waa la socday, maogta. Baabuurta iyo Sooman ka timid dhiiqay gashay, roobay meele ka soo maraan waaye. Intay dhiiqada ku jireen nimankaana kuwii kalaa ku farxashayo, buurtiyaa laga dejiyey. Xogaalaan ahaa anugu, ragaas warka isiiyey ee wallaahi kuwaas iyo Sooman nimankii cunay ahaayeen waagi hore, hadday kusoo gaari lahayn saana loo laqi lahaa. Macawisley aan cararin oo toogta taqaanana way hesha nimanka. Nin walbaba xabadaa ku dhegeysa. Horta Macawisley horta waa lasoo tababarayo, faataadhuq iyo qoryo booshaan wataa iyo tuutaan wataa iyo waxaas iska ilow. Macawisley sida loo tukaday iyo sida dadka loo liifay yaqaanaan, iyo Ilaahay sida looga boqo, sida Ilaahay looga boqo iyo sida qofka biniaadamka loo liifay yaqaanaan. Nimanka meeshay ku wada dhufteen aan kuu sheegaa waa wejiga iyo wadnaha agtiisa, labadaasay ku dhufteen. Xabad kama seerwada Macawisley. Haa, ninkan la yidhaahdo caawa iga qora, asagoo weliba bullet proof waxaa la yidhaahdo wato, qaarka hore ugu xirnaa, halkaas looga dhejiyay Mahad Karate, qoortaana laga gooyey. Ha, caawa meel iga qorta, way soo baxaysaa hadalkaas. Meel iga qorta, ma noola. Abu Muscabna asagaa xabad beerka uga dhuftay. Haddaan ahmin dhawada idiin soo sheega, waxaa lagu murmay ninkii oo diyaaraddu dilaysay oo dirta ahaa aa lagu murmo. Waxaa lagu murmay, ii sheeg, aan jagadii aan ku celina Dir iyo Dir ku celin mayna, waxaan ku celinaynaa Hawiye, Hawiyaan siinaynaa. Dir muddo dheer ku fadhiday ilaa iyo ninkii ina Godana ahaa iyo muddo dheer ee Dir ku fadhiday, iyo ma siinayna, Daaroodan siinaynaa sanadkan, iyo annakaa meesha u badan, Hawiya meesha u badan laga dagaalamaayo. Maya, daar qab afkaa loo geliya Abu Muscab, beerka uga taallaa. Nimanka waxyaalo badan oo ka dhacdhacaan idiin hayaa niman eber ay isku dhigeen. Nimankii way kala shakiyeen. Adeer, adeer. Haa, xalay hadda waxba kaama qaban karin oo taleefonka aa iga soo wacaysaan ka hadlayaba. Haya, hadda marka waa maqasho soo maaha? Ninkii caawa waxaan wadaa ninkii Mahadkarataay ahaa.
Maad kartaa codaan kugu soo duuba mar hore adaan WhatsAppkaaga dhegaysanin.
Maba iisoo duubta?
Haa, de WhatsAppkaagaada ka warqabin, waa kuu soo duuba. Meesha inuu ku baktiyaa la sheegayaan ku iri, laakiin weli lama xaqiijin.
Anaa kuu xaqiijiyey, anaa la iisoo xaqiijiyey. Iska daa, dad shacabaa iisoo sheegay oo meesha oo joogo igu dhaartay.
Haye.
Ninkii ciidanka intaas dagaalsiinayey oo meesha ciidanka ku yiri intiina naga nool yaa la tegi maayo asagoo ahaayaa la yidhi. Markii dambena xabadaa haleeshay ninka, ma fahanta?
Sax.
Qaybta sakuuna jooga oo laga dagaalamayay ciidanka soo gudbo ku jira.
Xabad.
Weli dhagayso, dhagayso, dhagayso warbixinta aan ku anuu meesha ma joogin, sida qofka shacabka ii sheegaan kuu sheegaa. Laba doomoodaa jirtay ay ku soo gudbeen nimanku. Doontii weyneed ayakaa markay xabaddu ku adkaatay intay fureen biyuhu la tageen, webigaa la tegey. Doontii yareedoo soo hartana yaxaasaaba ka dafaba, qofkii dhiig laba yaxaasaa kusoo boodaya. Ilaa yaxaas iyo dhiig la isma tusee, moogta?
Laysma tuso, balaa hela.
Asagoo hadduu dhiigka soo uriyo bartiisu intuu ka soo orduu dafayaa qofka. Nimanka dhaawacoodii dhowr iyo toban yaxaasaa la tegey oo ku ballansaday meesha.
Saasaa la rabaa, haye.
Marka xaqiiqdan kuu hayaa caaway, warka waxaan wadaa ninkii odaga ahaa Mahadkarataaya ahaa qoortaa laga gooyey, sokaa looga tegay, meydadka soka looga tego ku jiraa. Laakiin raggii yaqaanay oo Mahadkarataa yaqaanay calaamadaha la gugubka ahay igu garansadeen. Anigu waa soo xaqiijiyey shacabku inay dheheen ninka meesha waa ku dhintay. Calaamad gugubuhu lahaa, gugub iyo can jeexan, canki way qaateen qoortii.
Qoorta way qaateena la yidhi.
Haa, way qaateen, laakiin meelahanu gugub ku lahaa ninku dab waxbaa laga guba, qumanaa laga guba hadda ka hor. Wax inkaar qabuu ahaa, inkaar Allaha ku ridee. Ninka ugu awoodda badan nimankana waa asaga.
Laakiin dadku ma yaqaanaan militariga oo dhan u haystaa oo nimankan ugusa.
Waa ciidamada lugta oo haystaa, jamhadda lugta.
Haa, marka waa sida nimanka dowladdii u dhisan yihiin. Ninkaas waa soo xaqiijiyay. Adigu maxaa waay codkaa ii soo dirtay?
Maalintii dagaalku bilowday baa lasoo sheegay, aan maqlay noo qofaan la hadlay. Markaas wuxuu igu yiri ninkaasaa meesha ku dhintay, laakiin weli lama xaqiijin karo yiri, amiirada madaxyahay ka gooyeen uu yiri, laakiin baaritaan ku socdo yiri.
Asagii waa la baarayaa?
Haa.
See loo ogaanaa?
Wallahi dowladda taqaana say u baareen, waraan garanayo maaha kaas.
Hadda ka hor 2002gii waxay aad ma aqaanaya threegii een Maraykanka ah wuxuu soo doonay nin la yidhaha ina Cayrow.
Sax.
Gurigiisay u dhaceen oo Xamar ku yaalla.
Sax.
Isagu waa ka dhuunto, baabuuru ka dhex gala. Laba wiil oo midna seedigiis yahay, mid kalena oo maaragta mid Ogaadeen yahay seedigiis oo gabar markaas guursaday la tageen Maraykanku.
Sax.
Waa la dhoofiyey. Anugu garoonkii laga dhoofiyey hadda sheegi maaye.
Ka soce waxaas waa
Dhiiggiisiyaa lasoo baaro. Ninkii markii Jabuuti la geeyey wuu noqon waayey ninkii ay raadinayeen.
Baktiilayaal.
Waa la soo celiyey nimankii meydka, diyaarada dib lagu soo celiyey. Waxa waaye marka yaa noo soo baaraya kanoo dhiiggiisa yaqaanay?
Waa la yaqaan, waa la baar, qaraabadiisa la weri maaye. Wax yar aan kugu soo celinaa, shaqadaan ku laabanaa.
Haye, ku laaba shaqadaada, nin shaqaysanayaaba tee.
Maalin Cadan joogaa, iyo waa kugu soo celaa.
Ay haa, iga qora horta qofkii soo wacay dhowrka goor aan ku celiyo kaada. Caawa iga qorta, meel iga qorta. Anigu cayaar in lama soo galo meeshan, wax cayaara iyo kaftana meeshaan uma soo galo. Waxaan soo xaqiijiya u soo galaa. Haa, qofkan dhowr goor igu soo celiyey. Qof wax cayaara meelahan lama soo galo. Haa.
Adeer, haa, live ma ku jirtaa?
Live aan ku jiraa maahana, weliba dagaal xunaa socdee, ma ka hadli rabtaa?
Gabaa ka dhaa, gabaa ka dhaa. Marka kadib aan kusoo live kaga baxay.
Aye, gab gab ka dhe ciyaalka xaafaddaa tee.
Ay, jihaada ku jirtaa, ay, jihaada ku jirtaa, waan kaa qalay.
Hay, ciyaalka xaafadda, warkaan caawa idiin soo xaqiijiyey oo runta ahaan idiin sheegaya. Aniga Xil Guntade wax cayaara uguma imaanaysid, Xil Guntade kaftana uguma imaanaysid. Xil Guntade horta nimayo caawa idiin faanee qaabka sakuuradka aan ka barta waddankan jooga. Anigu shahaadada inaa idiin keenan waa idin keenaya, waa idin tusaya qaabka sakuuradka iyo baaritaankaan ka barta waddankan jooga aniga, qaabka wax loo dabagalay iyo qaabka sida wax loo baarayo aan aqaanaa anigu. Dadka xataa wax iisoo diraya waa kala aqaanaa inay igu ciyaarayaan iyo inay maaragtay ila shaqaynayaan. Waan idiin faanayaa caawa qaabka sakuuradka oo wax loo baarayo dabagalka waa ku fiicanaha anugu. Nimankaas caawa ninkaa idiin soo xaqiijiyey, dabcan saraakiisha waaweyn way ogtahay, waxbay hubinayaan, laakiin aniga waa la iisoo xaqiijiyey. Shacab meel kasta taagan oo nimanka inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacantay iyo inta ka baaba'day yaqaana ayla soo hadla. Aniga waa ku daayay ninkaas odagaa mahad karataaye. Nimankii ayaka ahaa aan marka waranka ka hayaa. Shalay markii BM-ku uu yimid oo Cali Jeyte uu yimid oo BM-ka lagu fasaxay, nimanku intii shisho joogtay oo qoryaha waaweyn soo tuuraysa, dhowr Cabdibile iyo baabuur 37 iyo waxbay wateen nimanku, niman hubaysanoo iyo baabuur taraagyaha oo ciidan kusoo qaateen. Wixii oo dhanba BM laga dul keena. Way carareen marka, way tageen, dhulkay ka yimaadeen u laabteen. Ujeedkooda marka waxaan idiin sheegi rabaa marka hoosaan kugu soo dhacaa. Nimankan laba go'aanay wateen: inay laamiga Buulo Bardiya Beledweyne isku xiraa horta inay jiraan, boontigooda koowaad u ahaa, kow ay kala siiyaan. Secondly, Buulo Barde inay ku habsadaanna way rabeen, waa boontiga labaad. Saddexaad, ciidankan wuu tiro badnaa, 700 oo ahaayo. Waxay rabeen inay Yasooman iyo aarsadaan, ay hor usii socdaan, because jidkan webiga iyo jidkan Buulo Bardo iyo Sooman iyo maaragtay iyo jidkan asaga ah jid muhiim u ahaa nimanku. Ilaa Ceelbuur isku xiraayo, ilaa iyo wuxuu isku xiraa meeshan la yidhaahdo iyo Jubbada, Jubbooyinka oo isku xiraa. Jid muhiim u ahaa nimanku, meesha keliya iskaga gudbaan u ahaa, meesha keliya ay wax isku marsiiyaan u ahaa, hadday rasaasta, hadday dhaawacto, hadday wax walba. Webigiyaa laga dega marka, Jicibow waa laga degay. Meesha ugu muhiimsan oo inay degaan ay rabeen oo ay Buulobarde ay ka qabsadaan Oo ay dhankaan oo dhan ciidan xooglana way wateen, wuxuuda kalena wuu usoo socda. Ciidanka sida loo aruurshaa marka la iisoo sheega, marka 2 bilood aa la aruurinayaa. Ciyaal afduubanaa ku jiray 2 bilood, 2 months. Waxaa laga aruuriyey Baayo Bakool, waxaa laga aruuriyey Jubbooyinka, waxaa laga aruuriyey Muqdisho, waxaa laga aruuriyey dhankan oo Basre iyo aaggaan oo Shabeelladan maaragta dhexe. Waxaasoo dhanaa laga aruuriyey. Ciyaal yaryar oo afduubanaa ka buuxay meesha. Waa idiin soo sheegay, ciyaal yaryar oo saqiiraha ku dhintay, haa, aa ku dhintay meesha. Xarigooda Ilaahay wuu ka baxa. Caawa marka ninaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, anugu dadka ma dulmiyo, laakiin xaqiiqdaa soo gudbiyaa. Haddaa ka nixi laheed, haddaa igu nici laheed, haddaad idhihi laheed niyo xil guntadow taankiyo taankisee lood, haddaa idhihi laheed, runtaa caawa soo gudbinaya. Nin nimankan la sheekaysanaya oo information ka dhex diraya oo teleefanadooda wacaya aniga la iisoo sheega waa Jeesow. Jeesow dagaal umuusa imaan Beledweyne. Jeesow wuxuu u yimid inuu baajiyo. Waxaa ku shaqaynaya Farmaajo iyo waxaa ku shaqaynaya Fahad Yaasiina ku shaqaynaya. Umuusa imaan Jeesow Beledweyne dagaal. Jeesow Beledweyne dagaal uma imaan. Waa in kugu soo celinaa caawo. Jeesow wuxuu u yimid Beledweyne dagaalkan inuu kala furfuro, sida Galmudug loo kala furfuro oo kale. Nin walba wakiilay leeyihiin. Nimankii hore waa kuwa haddeertaan ku shiraaya meeshaan la yidhaha Turkiga oo fafadhiya oo meel walbo meel xataa hoolal ay ku shiraan inta loo diiday guryaha mugdigaa ku shiraya. Dowladda Turkiga meel ay ku shiraan official inta u diiday ay guryo mugdiga ku shirayaan. Jeesow taleefonkiisa wuxuu ka soo dhacayaa nimanka afka duubnaa. Maalin kasta warbixinno aa ka soo dhexdhacaya ee aamina. Aniga nimankan dadaa warka iiga soo dhex dira, mana ogola inaan waca dadkaanu. Taleefonka waa iga xirtaan, block-ga isaaraan, informationkana waa iisoo diraan. Nin dagaalamayo inaan ahay oo nimanka neceb inaan ahaana warka laygu soo diraya aniga. Haa, waxa weeye runtaan idiin sheegaya, xaqiiqaan idiin sheegaya, daacadaan inla hadlaya. Waxaan aan ku hadlayo meel kastaa laga ogaya inaan nimankaa necbahay. Meel kastaa fiirsanaysa, qolo kastaa fasiranaysa, qolo kastaa og. Xataa Maraykanka, nimanka Maraykanka la yiraahdo automatic ka dhigeen Facebook. Hadda aan ka baxo waa turjuman yahay hadalkaygu. Aan ka baxo hadalkaygu waa turjuman yahay. Waxaan ka hadloo dhan way yaqaanaan nimankaas ayaka ah. Jeesow ma kala dhammaadaan. Dagaalka inuu baajiyo oo Beledweyne gacmo gacmeeyo uu u yimid iyo Hiiraan inuu gacmo gacmeeyo u yimid. Dagaal daacadana meeshu kama qaadayo. Daacadan caawa ka hadlaya. Jeesow xamarkiisa ha iskaga laabto. Kolley waa nin xasaanad leh oo waxba looma geysan karo, laakiin runtaha loo sheega, Xamar u laaba ha la yidhaha. Jeesow aniga qori beenaha iyo tuuta beena wuu kufsado. Qoriga iyo tuutaha, tuuta iyo qorigu yaqaanaa sida saas inta isku saas inta yiro isla godo isku soo sawira. Sawirkii aniga ay ku bareen Farmaajo iyo ninkan la yidhaha iyo gruubkii hore, aniga waxbaa iisoo gudbay. Jeesow la laabo qorigan meesha ugu timid inta ka tagtay raggii lahaa u dhiibtid, laabo, laabo. Xabaddeedii ku dili weyda adiga markaa Beledweyne xildhibaan kasoo doonato. Aamine maxaa Cabdi dishay xabaddaas oo odayaashii Gaal Jecel oo dhan laysay? Ha, waa lagaa leexsha adiga, laguma rabin adiga. Ha, raggii dilay adigu markaas adiga inay taargadu maada ahayn. Gabdhihii aa kiiskooda ka hadli weyda intaa baarlamaan ku jirto, xildhibaan ku jirtay oo adigana dad kuu xigay, way kugu galgalanayaan xaqoodii, weli waa ku galgalanaysaa. Ha, cadow kuma ihi aniga Jeesow, laakiin hadduu wax qalda runtaan ka sheegaya. Aniga qof kasta oo wax qaldaan runta ka sheegaya. Maa Qoorqoor daayo? Qoorqoor maan daayo? Lacagtii Turkiya oo lacagtii uu ku qaata dagaalka Galmudug uu joojiyo oo hadda bangiyada ku shubanayaa, maan daayo? Isagay dhegdheer iyo maxaa keenay qurbaha? Maxaa meeshaan keenay? Bangiyada adduunkaa lagu shubanayaa lacagihii dhowr milyan oo dollar, laakiin in laga xanimi kara ma oga iyagu. Adduunka hadday kusoo shubteen in laga xanimi karo oo ay lacagtaas ka xanimi karto ma oga iyagu. Rag farsamo yaqaanaa hadday dabagalaan waa laga xanimi karaa, ma ahana weligood arki maayaan haddiiba la soo ogaada inay ku shubeen. Haa, dagaalkan waa la joojinayaa. Rag badanaa loo soo diray, gobol walba rag badanaa loo soo diray. Xataa nimankii Abgaala lagu dhex jiraa. Haa, qaaraa ku dhex jira nimankii Abgaal oo aa u malaysay Xamar inta ka baxeen, aa u malaysay inay Yaman u socdaan iyo Sacuudi Carabiya. Xamar iyo Cadalay ma waxay isku jirsadeen ilaa iyo Sacuudi Carabiya? Dagaalba ma maqle ilaa intaas way sii socdaan. Tiro badanaa nimanku. Ma waxay rabaan nimanka hal maalin inay laqaanay rabaan iyagoo dhanba gubaan?
Sii socdaana maqla anugu. Xabadda naga bilaaba, Abgaal Cismaan oo cayaarta naga daayey. Haa, naga bilaaba xabadda. Cayaar ma waxaan kaftan maaha. Niman argagixisaa madaxweyne dhammaa oo adinka ka dhashay oo hameena naga xigtiina afkiisa ku dhawaaqay. Haddaa madaxweyne ceebaysiinayo sharaf ka dhex yeelanaya, naga daaya, hana ceebaynine. Bilaaba xabadda, hana ceebaynine, sharafkana ha naga qaadinine, madaxweynahan sharafkiisa ha ku ciyaarinina. Ha in dad ku maadsadaana rabtiina lu yidhaha dadkiisii xabadda bilaabi waaye, kuwa kale say u bilaabayaan? Wax sharafa maaha. Bilaaba xabadda, xaniyaha allin kama siibe, ragaa tihiin. See waay, ma culaysna maysa arkeen ree Hiiraan? Galmudugna halkaasi kasoo geli leedo, culaysna ma imaadeenba, daqiiqadaa lagu kala bixi lahaa nimankan hadday xagga iyo xaggaba uga dhacdo. Gurmadna iskuma soo diri karaan, tabarna male, argagixiso wey nimanka. Nimankana galab waxaa lagu bartay, Hiiraana lagu bartay, ayakoo boqolaalaha oo 40 nin iska dhicinayso tabartooda iyo iyakoo dhanba waa qarax. Qarax maxaa u sugay marka? Ma qorigaan xunkaa ay wataan iyo sida loo galay waaba ujeedaaba. Ciyaalka xaafadda macuuslayaala iska ceyrsanayaba oo dilayaba oo ayaka dhammaa waa baaba'eenbe. Niman dagaal yaqaana maana, xataa waddada soo afduubee, xataa qoriga looma tababarin sida loo riday. Ha nimanka gala, maxaa uga baqdaa? Qoryaha aragtiin iyo waxaa aragtiin, sawirkana iska daaya, baabuurta soo sawiraysiin iyo ciidanka iska daaya sawirka. Wixii balaayo dhaxalkii balaayo aan ka barana Farmaajo waayo, igu sawir naga daaya. Ha sawirka ciidamada lama sawiro, qoryahana lama soo sawiro, mar dambe haysu soo sawirinin. Waa ognaa inaad baxdeen oo tiro badan tihiin oo ciidan xoog la aad tihiin. Ha khiyaare, ha aniga xilguntada waxay igu imaanaysaa inaan idiin qidmayo, si fiican waxaan kugu sheego, anaan ku xadgudbin oo aan waxba idiin dhibin. Waa jecla haddi in dhulkanaga iyo gabdhahanagu noo xoroobaana jecla, sida aad jeceshaan jecla. Aniga waa ku canaananaya, runtaan kuu sheegaya, kugumana xadgudbayo. Ha see waay nimay habeen kasta inaan soo fadhino meelaha soo taagnana caqli maaha, caqli maaha. Ha Ilaahay wuuna guuleeyey, subxaana wa tacaala, Ilaahay wuuna guuleeyey. Waad aragteen intay dagaala ku jabeen nimankan, inta magaalo lagu tegay iyo Soomalay ku jabeen, Ceel Qooxlay ku tageen iyo Cijiciba way ku tageen. Haddii lagu tegi lahaa meelaha kale ka war, intaas Cali Jeytaa iska cayrsanaya tuulo walba waa nimanka tabartoodan ku tusaa, meel aan laga qabsan ma maqasheen. Basro oo ay ugu awood badnaayeen oo canshuurta ku qaadayeen oo Xamar oo dhan dhaqaalihiisa ay ku qaadayeen laga hayaa. War nimanka arkaya tabartooda arka, eber waay. Way kala go-een nimankan, nafaqadii iyo cuntadii iyo wax walbaa ka dhammaanayso. Hogaamiyaashiina waa ka le'deen, rag dagaal yaqaanana hadda ma joogaan. Runtaa idiin sheegaa, xaqiiqdaa idiin sheegaa, nimankaan ma noola, way baaba'een nimankan. Waxaa marka idiin sheegayaa anigu warkeyga maalintuu soo rimoobo, dad badanoo la ordaayo waad arkaysiin oo dhahaya ii sheegeen ninkii odaga ahaa wuu dhintay. Anigu laakiin 3 beri ka horaan sii sheegaa, 4 beri ka horaan sii sheegaa. Warkayga waad ogaan doontiin adinka, iga qora. Maad karataay ciidankaas asagaa ku dagaalamaya. Haa, asagaa ku dagaalamaya. Waa fulay, waxaa la yidhi adeerkiis wuu ka adagyahay, fulay in adeerkiis wuu ka adagayo walaalkiis. Nimankaasaan isnaqaanaaha naga dhiciyu dhahaya ciidanka. Waa isnaqaanaa, Xawaadlo waa naga dhiciye iyo ciidanka militariga la wada socdeen naga dhiciye, laakiin isagaa ku tegey. Haa, Ilaahayna wuu ku bixiyey, kuwa ka darna way kusii tegayaan, kulligood oo dhan wuu ku baaba'ayaan. Argagixiso wax ay naf leedaha male. Waddankanaga nabadu noo ahaan lahaa dhowr iyo toban sane nama dilin. Hadday dad qaymo la yihiin, hadday dad sharaf la yihiin, nama qarxiyeen dhowr iyo toban sano. Dad Soomaaliyeena murtad ereye aan aqoonin, murtad iyo gaal iyo bakti naguma sheegeen. Haa, qof kasta dhaqankoodii uu qaatay, nooc walba dhaqankoodii uu qaatay. Haa, qofkii waddanka taga inta lasoo wacalileeya waa nimankii culummada ahaa, inaa intaas maqneed waa ku ogna, murtad yahow, ma soo tukan, ma tukan jirta intaa maqneed? Ha bal fiiri dadka dhibaatada haysata, waddanka o dhan ay ka suuleen, dadka shacabka ayakaa ka suuliya waddanka. Wax kastaa lala imaan lahaa, ganacsi kastaa lala imaan lahaa, horumar kastaa lala imaan lahaa. Nin isdhiba, nin naftiisa halliga maahana, nin kale ma tegi karo. Ilaah kugu dhaariye. Ninkii tagana waa inuu ayaka xiriir la yeeshaa oo canshuur siiyaa. Iga qor aniga caawa runta, waa inuu ayaka xiriir la yeeshaa oo canshuur siiyaa, haddii kale wuu toogan yaha, waa dilan yahay. Waxaan idiin sheegayaa marka saxaabay, nimankan waa ka guulaysanay.
Ilaahayna waa naga guuleynaya. Waxa waaye dagaalkaanna waa saan u galnay, waa saan u galnay. Xog badan oo badan oo badan oo badan aan idiin hayaa. Ragga aniga xogta isiiya anigu ma shaacinayo mana sheegayo, laakiin diyaaraddu intay kacdo hadday duqayso wax qofkay disha way yaqaanaan. Ragga aniga xogta isiiya, diyaaradda oo daroonta ah iyo Bayraktar intay istaagto hadday duqayso qofkay duqayso hore iiga soo sheegaan, ayadoon dowladda xataa loo gudbin. Idiin faani maayo caawa aniga, laakiin dadka xogtooda ma gudbiyo aniga. Qof bili aadana xogtiisa ma gudbiyo. Hal maraan shala qaldamay, nin xog iisoo gudbiyaan meeshaan soo dhigo codkiisa. Ninkiina 10 goora la isoo wuxuu yiri, nimankii oo dhan ay soo wacay. Ha, 10 goora la isoo wuxuu, 30 goora la isoo wuxuu yiri. Waad ihaligtuu yiri, nimankii aad igu dirta qoriga qaada, nimankii u tagaan ku yiri, ciidankiiaba la joogaa yiriba. 10 goora la isoo waca, laakiin nin caadi oo magaalada iska joogaana magaaladaaba qalad kugu eedaan ku yiri, ciidanka u tag, macawisley ku biiraan ku yiri. Ha, dadka qalad kama gala aniga, bini aadanka xogta isiinaya. Dhagihiina si fiican igu fura reer Beledweynow. Aniga haddii xog la isoo siiyo si fiican inta u dhegaysateen warkaas geeye, Cali Jeete u geeye. Sababtoo ah igamayna hoos qaadin maalin markaan idin iri saddex baabuuroo qaraxa aa ku jirta Beledweyne oo Cali Jeete lala sugaayay, waa la iisoo gudbiya dee, waa la iisoo sheega. Markuu yimaadaa lala sugayaa xil guntadoo soo sheegaalay, dadku waa ku dhegaystaane. Waana soo sheega, laba gooraan ka soo hadla, xataa galabna waa ka soo hadla, subaxna waa ka soo hadla. In warkii loo geyn waayo marka aa iska hadlaa likaane likaan aa iska hadlaa Xawaadle saas waa wax ka madax adag adduunka ma jiro. Aa iska hadlaa likaane laga daayay ay iska leeyihin. See isaga hadlaa? Runan kuusoo sheega anige, xaqiiqan kuusoo sheegay. Maalintuu yimid 8 saac haminimo yimid, subaxdiina waa la qarxiyey. Haye, ciidankana qaarkood laaluushaa la wada siiyey, waxa laga meesha lasoo marsiiyo dhan laaluusha wada eeda. Ha, baabuurtana meesha ku jirta waa la ogaaya, bartay kasoo baxaysay. Xaqiiqaan idiin sheegaya, runaan idiin sheegaya. Jeesow Beledweyne wuxuu u yimid connectionka nimankaanu u yimid. Haa, dowlad ahaan noo dowladeeha la yidhi, halkaas noo imaad, meesha noo dhex fariisa, Gaaljeceliba iyo Baadicaddaha dhexdiisa, xaggi dhexdiisa noo fariiso, maaragtay, halkaas noo soo fariiso. Waxa weeye nalaguma soo xadgudbi karo, wax kastana waa annakaa samaynayna. Qofkii nagu soo xadgudbana idaacad ka hadal. Xay u cararayaan uu yiri maalin, xay u cararayaan, maxay u cararayaan halkaas, maxay ugu carareen duurka u cararayaan? Anigu magaalada dhex joogaa dee, adigu shaatigaagaa naqaanaa, magaalada waa dhex joogi karta, adiga yaa ku dilaya, adiga yaa ku raba? Cid wax kugu falaysa male. Adigkiyaaba la shaqaynaya, laba shaatilaatee, laba kaa raatee. Midda kale meesha waxa u joogtaa naqaanaa, dagaalkaa baajine, ragaa kusoo dirsadeen. Jeesow anigu ma necbin, laakiinse wuxuu samaynayo ma ahan dagaalku wuxuu ku socon karo. Ha khiyaaray, aniga waxaad igu ogtihiin inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey oo update iyo xog walboo helo inaan idiin soo gudbiyo iga taqaaneen. Adinkuna waxaan ka rabaa pagekan follow soo dhaha, like gareeya, meel walba geliya, xogtayda qaada. Xogtaydu waa xaqiiqdii. Dadku beenay la soo galaan, been lama soo galaan. Anigu meesha nin odayoo weynana runtaan idiin sheegaya 100%. Warkaan soo helana dad biyo kama dhibcaanha isoo siiya aniga oo ka warqaba. Anugu ma sheegi karo nimankan informationadooda say ku dhex helaan iyo meelahay kasoo helaan, ma sheegi kara, laakiin aniga xogta la isoo siiyo 100% runay noqotaa. Ragga isoo siiyana nimankan say iskaga warqabaan inaan ku mashquulo ma rabo, iyo si maaragta xogta u kala helaan. Laakiin anigu dad waxaa ila shaqeeyay daqiiqadu wuxuu ku dhaca nimankaas isoo sheega. Cali Dheere intaan la duugin in la yiri meydkiisa hala shaaciyey, ay isku dagaaleen oo ku kala tageen, waa idiin soo gudbiyey. Waxaa lagu heshiiyey haddeerta inaan la sheegin, waa la duuga Cali Dheere. Iskuulaa lagu dhex duuga kulaha iskuul. Iskuulkaas roobba ku di'i maayo. Tee qofuu qabaa? 10,000 oo qofuu qabaa. Shaaqadba laga arki maayo iskuulkaas. Cid wax ku baranaysa xataa male, damiinay noqonaya ciyaalkiisu ama dilaayaalay noqonaya. Oo ninka meesha ka soo bixiya meesha lagu duugo, iskuula lagu duuga kulaha iskuul Alkowsar nooga soo bixiya ninka meesha. Xog ogaal rag ahaa maaragtay. Ayaka nimankiina waa kala baxsanayaan de. Xamar waa buuxaa, saanu Xamar u buuxaa. Ma ogidin Xamar adinka saan ilkuhu maraa Xamar.
Waa lasoo wada gala, way soo wada baxsadeen. Nin walba wuxuu isleey intaan lagu qaban kasii gudub Xamar, meel kale usii socdaa, laakiin dowladahay tagaana lagu qabanaya. Nin walba ninuu yaqaana, waana lasoo sheegi doonaa nimankan, Ilaahay idinkiis. Dowladahay ay u tagaana lagu qaban doonaa. Meel aad gashiin iyo meelaad ku hasatiin hadiinna waayan aabbay wiil ma dhalin. Bartaa joogtiinna waa soo sheegaya, anu dowladdan usoo sheegaya. Basra maanta xabaday kusoo tuureen, waa joognaa in fahma ay ahayd, waa la cayrshay intay xabadda kusoo tuurtay, kabtoodaa la jara, waana laga daba tegay. Midda kale, dagaal aana xaqiijin a meeshaan meel Ceelmacaan la yidhaha oo Jalalaqsi u dhow oo ka dhacaa la yidhi, laakiin ma soo xaqiijin dagaalkaas. Dagaal la isku fara saaraa meeshaas ka dhacaa la yidhi. Waxaa maqlaayoo kale Abgaal Cismaan oo maanta tuulo qabsaday, Ceel Muluq tuulo la yidhahda, Ceel Muluq oo u dhow, maxay ahayd tuuladii Geelgub ay u dhowdahaa la yidhi, 15 kilomitr may u jirtaa Geelgub. Meeshaasuu Abgaal Cismaan qabsadaa le maanta. Ayakana waa meesha ugu horreysay maanta qabteen. Looga carariya ayay qabsadeen ama aqaan, laakiin meeshaas maanta way qabsadeen, waa soo xaqiiji. Ceel Muluq maxaa ku magacyo fiican cidaas Abgaal. Tuuladii maxay ahayd? Hebel Shiikh may ahayd? Tuulo kale oo hebel wadaado ama nin culumaa magaciisa leh aa ku dhow ayadana meeshaas, oo ciidanka saldhig weyn oo ah nimankan ugusa, waana lagu socdaa. Aad iyo aadaan idiin salaama asxaabay, waa idin jeclahay, xog walbana anaa iga taqaanin, adinkuna gacmihiina ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.